Murugada mahdow kugu dhacdiyo madax wareerkaaga, maskax guurka waan kula qabaa meesha dhaawacanee midhkaa diiday mahadhooyinkaa laysmarmarinayo, masaamiirta ruuxdeenna iyo mudaysa iimaanka, miinada ilmaha aan la dhalin madaxa goynaysa, maangaabku wuxuu sheegayo qolo ku moosayo iyo tookhan madalootigee loo mashxaradayo, waa mashruuc ibliisoo xardhiyo meherad shaydaane. Mabda iyo qofkii diin leh een laga madoobaynin makhluuquba inuu siman yahu maanka ku hayaaye, milaygii waxyigu soo degee malagu noo keenay, raggii laga mashiikhsanahayee loo martabad sheegtay Bilaal iyo Salmaan waxay muteen duciye maamuuse, sharcigaa masaxay faanka iyo midabtakoorka iyo kitaabkay saxaabadii mudnayd kula masoobeene. Waa musiiba ruux kula midoo la iska maagaaye muslimiinta kii kala guree muruqa naafeeyey ma mayricin qalbiga aayadaha maa'idiye qaafe, xujuraadna muu dhugan markuu galay madowgiiye, makriga iyo jahliga uu mirtuu maragu haystaaye. Afartaasi waa maayad gabay madax salaaxeede, waa murankii aadmigu dhaxliya maaligtuu yidhiye, afar kalena waa marag hor yaal mudanka Soomaali. Miyirkiiyo milgaan naga lumee maanta lagu daalo, may eersan qoys midho yar iyo beesha muruq maale, magac iyo dar maal sheegtay baa lagu majeertaaye. Hadduu kibir martabad leeyahoo laga macaashayo, qabiiligii ismaaweelin jiray magan ma tuugeene, Mingiste iyo nimankii u galay Minilik reerkooda, magacoodba goortay Amxaar daba mushaaxeene, Minnesota, Manchester iyo Melbourne iyo Durban, maxasteennii waatay dhigeen minankii ceebeede, waa muquuna ubadkan dhaliya marantideenniye, malafsiga ayaamaha ah ee gaalka laga maalo, mijin iyo manfaco maalina loo murxanayaaye. Maskaxdii qabyaaladii degtaa ma laha miisaane, mar haddaanu moogaha isbiday muranka daynaynin, maalintuu qiyaamuhu dhacay milicda laystaago, mukhliskiiyo mu'diga lama simiyo muumin iyo gaale, maalayda naarta iyo jannada malabku ceegaago, nin waliba wixii umutaa lagu macsuumaayey. Ummad yahay murtiyo talaba waa lagama maarmaane, meelka dhaca midhaha toobaddaa lagaga maydhaaye, mid la dhibay mid lagu dheelay iyo madaxa kii taagay, intaan magacii uu sheegan jiray meydka lagu doorin, qur-aankaan maqlayn iyo xaqaa madasha loo diiday, in adduunka lagu meel maraa mowlaheen faraye, sharcigeenna lagu meel mariyo nebiga maan raacno, oon boogta noo muuqatiyo milka daaweyno.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.